الحمد لله الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. الحمد لله الذي جعل رمضان موسما لفعل القربات ونيل الدرجات والحسنات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل ختام رمضان ميدانا لجليل الطاعات وجميل القربات وبابا لاستدراك الفائتات. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خير من جد وقام، وأزكى من صلى وصام، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطاهرين وصحبه الطيبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله وطاعته، واغتنام شهر التقوى بتحصيل أعلى درجاتها ونيل أسمى مراتبها. يا معشر المؤمنين، ها هي العشر الأواخر من رمضان قد أطلت علينا إيذانا بختام شهر رمضان المبارك، تستحث همم المتقين وتشد من عزم العابدين للاقتداء بهدي سيد المرسلين، ليكونوا في سجل المقبولين وعداد المرحومين. وهذا العشر خصه الله بفضائل جمة وخصائص مشهورة، وهذا من كرم الله وعظيم جوده وإحسانه أن جعل خير ليالي الشهور أواخرها ليزداد المحسنون ويستدرك المقصرون. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، حبب للمؤمنين الإيمان وزينه في قلوبهم وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بشر المتقين بالرضوان وعد التائبين بالغفران، بشر المتقين بالرضوان ووعد التائبين بالغفران، وأمل المقربين بالدرجات العلى من الجنان. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطاهرين وصحبه الطيبين والتابعين لهم بإحسان. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Walaalayaal, waxaynu joognaa bishii Ramadaan, tobankii ugu dambeeyey ee ugu khayrka qabay ee ugu fadliga badnaa ayaa, walaalayaal, inoo bilatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr aynugu dhammeeyo. Walaalayaal, waa shan dardaaran oo aynu ku dardaarmayno dhammaadkaa Ramadaane aynu joogno. Ugu horrayn, nafta waxa ku abuuran inay ka daasho camalka saalixa ah ee khayriga ah ee naftu ay soo waday, inay ka daasho ayaa nafta caado u ah. Sida awgeed waxaad arkaysaa dad badan oo 20kii cishee ugu horreeyey Ramadaanka khayr fara badan shaqaynayey oo laga yaabo tobankan dambe inuu gaabis ku dhaco. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay kaga mashquulaan ciidda iyo isu diyaarinteeda iyo maryo iibsi iyo howlo noocaasa. Walaalayaal, waa inaynu ogaanno tobankan cisho inoo dhiman inay yihiin tobankii ugu fadliga badnaa bisha Ramadaan. 20kii hore haddii seegseeg uu dhacay, 20kii hore haddii gaabis aw inugu yimi, tobankan cisho waa tobankii kaamaa dambaysta ay ahayd, waa tobankii la gebagabaysanayay khayrka, waa tobanka ay tahay qof walba in waxa weeyaan uu ku dadaalo siduu waxa weeyaan u heli lahaa khayrkeeda. Sida awgeed, walaalayaal, waxyaalaha qofka ku dhiirigelinaya camalka saalixa tobankan habeen inuu aad ugu dadaalo, inuu xasuusnaado shalay bay ahayd.
Markii la isku haystay Ramadaan ma sabtiba mise waa Axad, xalay bay ahayd. Maantana waxaynu maraynaa 20 ama 21. Sidaa awgeed walaalayaal, Ramadaan oo dhanba Ilaahay wuxuu ku magacaabay ayaaman macduudaat, waa maalmo tirsan. Weliba maalmihii tirsanaabaa waxaa ka sii hadhay maalmo tirsanoo sii yar oo wuxuuba 10 habeen ama 9 habeena. Sida awgeed walaalayaal, inaynu khayrka ku dadaalno, naftana khayr lagu sheekeeyo. Waxyaalaha kale qofka ku dhiirigelinaya khayrka, inuu qofku xasuusnaado fadligii bisha Ramadaan loo sheegay iyo khayraadkeedii weli sideedii inuu yahay. Man saama Ramadaan, qofkii Ramadaan sooma, dembigiisii hore waa loo dhaafayaa. Weli waynu ku jirnaa Ramadaan. Man qaama Ramadaan, qofka habeenkii istaaga qiyaam Ramadaanka oo tukada qiyaamu leyl iimaanan waxtisaaban, dembigiisii hore waa loo dhaafayaa. Weli waynu ku guda jirnaa. Man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Laylat lqadrigi waa kaa aynu baarbaarayno ee habeen walba aynu tukanayno. Sida awgeed walaalayaal, khayraadkaas iyo fadaa'ishaasi weli fursad iyo jaanis baynu haysannaa qaali oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Taasi walaalayaal waa inuu qofku waxa weeyaan naftiisa ugu sheekeeyaa sidii waxa weeyaan habeenadaa kooban uu uga waxa weeyaan farabuuxsan lahaa waxa weeyaan khayrka. Marka walaal aad xasuusnaato qiyaamka aad tukanayso iyo salaada iyo cibaadada aad samaynayso iyo soo jeedka Ilaahay dartii aad u soo jeedayso, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr aad kaga helayso, berri ka maalin Ilaahay markaad hor istaagtana ee la keeno safaxaadkii iyo waraaqihii iyo buugaagtii camallada saalixa aad ku shaqaysatay, walaalayaal waa wax lagu farxo. Waxaa la yidhaahdaa shayga wanaagsan, shayga wanaagsan waa shay markaa qofku uu ku dhibaatoonayo, laakiin cidhib dambeedkeeda qofku uu mahadinayo. Shayga xun iyo macsida iyo shahwada xaaraantaana waa wax qofku markaas uu macaansanayo, laakiin cidhib dambeedkeeda qofku uu ka shallaynaayo. Sidaa awgeed walaalayaal, in la sabro, in la adkaysto, in la isula dardaarmo sabirka, daacada Ilaahay lagu adkaysto, qiraa'atulqur'aanka la badsado, qur'aanka aad loo akhriyo, qiyaamu leyl iyo taraawiixo iyo tahajud dheer waxa weeye la tukado oo Ilaahay lagu caabudo ayaa runtii walaalayaal ina saaran. Qodobka labaad, 10kan habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku khasisay oo uu gaar yeelay habeen aad iyo aad u sharaf badan. Waxaa la yidhaahdaa habeenka Laylatulqadri. Talow maxaa lagu bixiyey Laylatulqadri? Waxaa la yidhi Laylatulqadri waa habeen sharaf badan, oo qadarku waa sharaftii iyo maamuuskii, waa habeen maamuusan oo sharfan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karaameeyey. Waxaa kaloo la yidhi Laylatulqadri waa habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka uu ku sheegay wax kasta oo sannadkaa dhacaya ayuu Rabbi habeenkaa uu qorsheeyaa oo uu jaangooyaa oo uu qadaraa. Ilaahay wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkaasaa la kala jaraa wax kasta oo dhacaya sannadka. Qodobka saddexaad, habeenadan walaalayaal waxaa habboon in la soo jeedo. Rasuulka Moxamed sala allahu calayhi wasalam lagama soo guurin habeen habeennada ka mida inuu soo wada jeeday dhammaan bilow ilaa dhammaad oo uu cibaadaysanayey oo aan ahayn 10kan habeen. 10kan habeen nebigu waa soo wada jeeday calayhi salaatu wasalaam. 10kan habeen nebigu wuu soo wada jeedo, cibaado ayaa nebigu uu ku soo wada jeeday habeenkii oo dhanba. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa habboon qofkii waxa weeyaan kari karaya habeenkii inuu soo wada jeedo dhammaan oo uu ku mashquulo wixii nabigeenu uu sheegay sala allahu calayh wasalam: man qaama laylata alqadri, qofka istaaga baa la yidhi. Istaaggaasi waa salaadii, waa tahajudkii, waa taraawiixdii, waa cibaadaadka qofku uu samaynaya ee salaada ku saabsan. Waxaa soo gelaya oo raacaya waxyaalaha dhammaystiraya sida qiraa'atu lqur'aankii, qur'aankii in la akhristo, sida waxa weeyaan ictikaafkii, masaajidka oo lagu sugnaado oo la ictikaafo. Runtii waa waxyaalaha muhiimka ah ee lagaga faa'iidaysanayo habeenadan 10kan habeene xalay aynu bilownay. Sida awgeed walaalayaal, xagga fadliga markay sheegayaan culimmadu waxay yidhaahdaan waa afar darajo oo kala sarreeya. Waxa ugu sarreeya qofka habeenkii oo dhan soo jeeda, habeenkii oo dhan qofka soo jeeda ee weliba ku soo jeeda cibaado. Taa haddii aad kari kari weydo, waxaa ku xigta darajada labaad oo ah qofka habeenka awalkiisiina cibaadaysta, seexday, aakhirkii habeenkana kaca oo haddana mar labaad cibaadaysta. Waa haddii waxa weeyaan qofku ta hore uu kari kari waayo. Haddii taa labaadna qofka ay ku adkaato, ta saddexaad buu qofku u gudbayaa oo ah Qofku inuu habeenka awalkiisa uu iska nasto, salaada dambana qofku uu tukado. Attahajud, tahajudka waxaa la yidhaahdaa waa kicitaanka qofku uu kacayo mar uu seexday ka bacdi. Alhujuud huwa annawm, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, marka in yar bay seexan jireen. Marka waxa weeyaan attahajud waa waxa weeyaan waa bacda alhujuud, waa marka qofku uu seexday ka bacdi oo qofku uu soo kaco, taasaa waxa weeyaan waxay noqonaysaa tahajud ama qiyaamuleylka waxa weeyaan nooc ta dambe. Laakiin uu dhammaan u wada qiyaamuleyl, ka taraawiixda hore la tukanayo iyo ka dambe tahajudkee la tukanaya, labaduba waa qiyaamuleyl, fadli ajar badanna leh. Haddii taana qofku uu kari kari waayo, waxa qofka hodaba saaran xaaladda ugu dambaysa oo ah hodaba inuu tukado un taraawiixda un. Salaada cishe marka aad tukato, taraawiixda inaad tukataa waa inta ugu yar ama martabadda ugu hoosaysa ee ajarka habeenada aynu ku heli karno biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Taasi walaalayaal waa qodob. Qodobka afraad ean ku xigsiinaya walaalayaal, qofka doona inuu jamciyo oo uu kulmiyo labada salaadood, taraawiixda iyo tahajudka, labadaba qofku wuu wada kulmin karaa, laakiin witrida ayuu ka tegayaa midkood. Oo nabigeenu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa witraani fii leyla, laba witri hal habeen kuma dhex sugna. Sida awgeed qofku ama wuxuu la witriyeysanayaa taraawiixda ama qofku wuxuu la witriyeysanayaa tahajudka. Inuu tahajudka la witriyeystaana waxay ku fadli badan tahay ducada waxa weeyaan gelinka dambe qofku uu ducaysanayaa way ka fadli badan tahay, iyo salaada qofku gelinka dambe uu tukanayaa way ka sidataa salaada marka hore la tukanayo. Qodobka ugu dambeeya walaalayaal, Laylat lqadr waa habeen sharaf badan, waa habeen fadli badan, waa habeen culus, waa habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan uu ku gaar yeelay. Khasaa'ista Ilaahay ummaddan uu siiyey ee Ilaahay uu ku gaar yeelay ayaa waxaa ka mid ah habeenkan sharafta badan ee la idhaahdo Laylat lqadr. Sidaa awgeed walaalayaal, inaynu ku dadaalno oo aynu ka fara buuxsanno oo aan la dayicin oo aan la mashquulin. Wuxuba waa saacado kooban, wuxuba waa saacado kooban walaalayaal. Wallahi haddaynu masjidka soo galno bacda salaati almaqrib ilaa inta salaada subax adaankeeda labaad la addimaayo, waa waqti aad aad u kooban. Bal xisaabi saacadaha ku jira, bal xisaabi mirarada ku jira. Waxaad kaloo ka fekertaa tijaaratun maca Allah, waa business iyo tijaaro qofkuu la gelaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saacado kooban, laakiin faa'iidada iyo ribxigu uu yahay. Laylat lqadri khayrun min alfi shahr, khayrun min alfi shahr, 1000 bilood baa halka habeen uu ka fadli badan yahay. Camalka saalixaad qabataa, salaada aad tukato. Sida awgeed walaalayaal, masaajidda in lagu sugnaado oo la ictikaafo. Qofkii aan ictikaafi karin xataa maalin iyo habeen, cala alaqali bal ugu yaraan habeenadii xataa qofku inuu ictikaafo oo masaajidda uu ku sugnaado oo uu niyeysto ictikaaf Ilaahay dartii, inuu ku xabisnaado masjidka oo Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo u dhowaanayo Ilahay caabudaya. Sidaa awgeed walaalayaal, waxyaalaha kalena aadka uga digay waxaa ka mid ah in lagu mashquulo leylatulqadrigii ma xalay buu ahaa mise caawu ahaa. Wuxuu waa 9 habeen. Ibn Mascuud radi allahu canhu ardaha wuxuu yidhi: haddii la odhan lahaa leylatulqadrigu sanadka oo dhan buu ku jiraa, sanadkoo dhanba waan nooleen lahaa oo waan kici lahaa. Ibn Mascuud radi allahu canhu ardaahu, saxaabada culamada waaweyn oo saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, wuxuu yidhi: haddii la odhan lahaa leylatulqadrigu waa habeen sanadka ku dhex jira, sanadkaba waan soo jeedi lahaa, sanadkaba waxaan baadhbaadhi lahaa leylatulqadr. Wax laga seexdo ma aha. Sidaa awgeed walaalayaal, 10 habeen ama 9 habeen waxaynu marba ku mashquulno saakay qorraxdu caddayd iyo saaka tashuush bay lahayd iyo saaka bal qorraxda inoo soo sawira iyo waxyaalaha baraha bulshada dhex maraya in lagu mashquulo walaalayaal ma aha. Waa in wakhtiga qaalinimadiisa aynu ogaana oo aynu garannaa. Haddii xalay ay kuugu beegantay leylatulqadri inay noqoto, ixmad rabbak, Ilaahay mahadi. Sagaalka habeene ku hadhay ee kalena waa inaad ogaataa inay ka mid tahay qiyaamu Ramadaan oo ajarkii kale aad helayso. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu. Qofkii Ramadaan istaagaa waxa weye Ilahay baa u dambi dhaafaya. Markaa sidaa awgeed walaalayaal, inaynu ka fara buuxsanno waqtigaa kooban, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala towfiiqda ayna waafajiyo. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Faallahuma salli cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim, wbarik cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اسقنا يا رب العالمين، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين، اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين، اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم تقبل منا الصلاة والقيام، اللهم تقبل منا الصيام والقيام، اللهم تقبل منا الصيام والقيام، اللهم تقبل منا الصيام والقيام وسائر الأعمال. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه.